Qabatay communitygeena 6dii sannadood oo lasoo dhaafay. Maantana waxay isugu imaadeen bulshada ay matasho oo Minneapolis oo dhan ah ama suburbskeeda oo u dhow dhow. Waxaana isugu nimid dad waaweyn oo iyada taageeraya oo ay ka mid yihiin US Senator Tina Smith, senataradeenna federaalka inaga matasha Tina Smith, iyo Bernie Sanders oo ah US Senator oo Vermont ka soo horjeeda, oo ay isugu yimaadeen say dadka ugu sheegaan shaqada ay samaynayso. Electionka waxa weeyaan August 13th ama bishan 13-keeda. 10 cisho baa ka hareen. Soomaali weyn, aynu u soo baxno walaashan.
Agaasime ku-xigeenka xafiiska Ilhan Cumar Cali Ganay ayaa dhankiisa waxa uu muujiyey sida ugu faraxsan yahay maanta ay ku soo biiraan siyaasiyiin.
Walaa, taas waxaa caddaynaysaa kalsoonida lagu qabo hogaaminteeda. Mar haddii maaragtay senataro stateyo kale ka yimid, shalana sidoo kale waxaa la joogay nin Congresska ka socda oo maaragtay California laga doorto, maantana senatorka Vermont laga.